Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed, kanaalkiina qurxinta iyo wacyigelinta iyo wanaagga, meel walbaa dunida iga fiirsataan. Waa walaashin Fahiimo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin oo caafimaad qabta. Aad baa idin salaamaya. Please like tahay la dhaafin, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Ii saar. Qofkaan weli subscribe-ka ii saarin, igu caawi biidni illaahi kariim. Ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Aad baa idin salaamaya. Soo dhawaada walaalahay qaali. Abshir dhah, abshir hala iisoo qoro. Waa barnaamijkeennii ugu horreeyey ee aan soo qaadano. Aan idiin sheegay inaan soo qaadanayo qof walboonu arko inuu bulshada wanaag usoo gudbiyo iyo youtuberleyda aan ka shaqayn xumaha iyo cayda iyo dhibaatooyinka iyo isqaawinta iyo gardarrada iyo xadgudubka iyo waxa aan ka shaqaynin. Aad bay u fara badan yihiin, kumayaalay gaarayaan, laakiin lama arko. Marka dadkaasaan idinka ballan qaaday inaan hadba mar soo qaato, weegii hal mar, barnaamijkeenna Isniinla waa biidni illaahi kariim. Ilaahay khayr ha noogu daro. Abshir hala iisoo qoro walaalahay qaali. Marka way mudan yihiin inaa waxa wanaagsan aan bulshada la waraagno walaalahay qaali. Waxaan u bixiyey, idinka idin waraystay, maxaan u bixiyaa? Waxaan u bixiyey Haldoorka Bulshada, barnaamijka weeglaha oo Haldoorka Bulshada. Walaalahay qaali, dadka waxa wanaagsan Soomaalida waqtigan xaaladda ay ku jirto way u baahan tahay wax walba oo wanaag ah, wax walba oo diin ah, wax walba oo ah in la tusiyo indhahooda. Walaalahay qaali, aad bay muhiim u tahay waqtigan xaadirka u jirno. Markee waxaa batay, Allaha naga hayo, acuudu billaahi min ashaydaan, camalkii shaydaankaa batay walaalahay qaali. Xumaantiyaa badatay, caydiyaa badatay, xasidnimadiyaa badatay, waxaa batay xadgudubkiyaa batay, gardarradiyaa badatay. Waxaasoo dhan waa camal shaydaan waay walaalahay qaali. Waana lagu dadkuna markay waxa dhagahooda ku dhacaan maalinba maalinta ka dambaysa dhagahooda, ama rag ahaado ama dumar ahaado, waxaa markay ku dhacaan si negative u saameynayaan walaalahay qaali. Beri adoo wixii qaatay is arkaysa oo saa u dhaqmaaya oo wax wanaagsan moodaya. Waa wax psychology oo dadka bini aadanka. Wax walba oo aad, waxaa la yidhi saaxiibka wuxuu yahaa noqotaa. Wax walba ood badsato oo indhahaa ku bata oo waxaa waa saameyn bay kugu yeelanayaan, and it's very dangerous. Haddii Ibliisku Soomaalida saameyn ku yeesho, waa wax khatar waay walaalahay qaali. Marka biidni Illahi xumaanta guulaysan mayso, Ibliisku iyo shayaadiintu guulaysan maayaan biidni Illaahi kariimna. Wanaagga iyo waxaa badanaya Soomaalida inta wanaagga jecel, inta Ilaahay ka baqda, inta dhaqanka jecel, inta aa fara badan walaalahay qaali. Marka waa barnaamijkeeni, kusoo dhawaada Isniin walba hadduu Ilaahay idmo biidni Illaahi kariim. Isniin walba idiin soo gudbinaya qof youtuber aan soo qaadanayo iyo sababta waxyaalaha wanaagga ah bulshada usoo gudbiya, indhahooda wax laga dheefaayo walaalahay qaali. Waa very idinma sheegi karo muhiimadda uu leeyahay in bulshadu. Marka ani waan arkay walaalahay qaali, waan arkay indhahayga, labada indhaydaan ku arkay. Marmaraan isweydiiyey aniga, see wax u jiraan, see wax u jiraan walaalahay qaali. Dad badan baa waxay iisoo qorayaan, iisoo qora oo bulshada iyo dadka idaawada ka mida: "Fahiimo nacafi, Fahiimo raalli naga oho, Fahiimo nacafi." Aan hal ahayn, oon laba ahayn, oo saddex ahayn walaalahay qaali. Ma fahantay? Dadka xitaa shacbigii aniga dareemaayo, inta badan waxaa ka dhumay dookhiyaa ka dhumay walaalahay qaali. Saa aniga u fahansanahay, dookhiyaa ka dhumay. Waxay noqdeen qofka bini aadanka walaalahay qaali waa inuu leeyahay garaad wada, waa inuu leeyahay go'aan wada, waa inuu leeyahay maskax wada walaalahay qaali. Hadba qof in dhinac loo gedi waa very dangerous. Waa camal shayaadiinka idiin sheegaya. Qofka hadba dhinac loo jeedin karo, hadba qofkii hadla raacaya, hadba qofkii dambe, qofkii u dambeeyey raaca, waa very dangerous. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa subxaan Allah, waa wax xun waay. Waana arkay dad kusoo celcelinaya cafi raal laguma jiri karo. Hadda cafidu hadday badato iyo raalli ahow iyo cafiyo magaciisiyo cimaamad baan kugu tuuraya, wixiina marka ugu horeysa oo aad ereyga dhahdo cafi, wixii waa inaad ka waantoodo wixii qaladkaa keeno.
Marka bulshada xitaa waxay noqdeen dadaan qalkhal qaarkood, dad khalkhal lahoo hadba qofka uu hadalka ugu dambeeya lahaa dambiir ku galaan. Marka waa very important inaan youtubereyda, walaalahay qaale, hadalka idinkuma badinayo, kusoo dhawaada barnaamijkeeni wiiglaha ahaa Isniin walba biidnillaahi kariim, haldoorka bulshada, dadka wanaagga Soomaalida la jecel, diinta ku adag, markay caruurteenna, teen agekeenna, weliba Soomaaliya meel walba wax walba way yaalaan, walaalahay qaali. Wax inay dhaqanka Soomaalida wanaagsan yahay, in diinteena Muslimka wanaagsan tahay, in ay markii waa la bedeli karaa, waa la bedeli karaa ilmaha markay yaryar yihiin, markay teenage ka yihiin, waa la bedeli karaa. It's very dangerous. Dadaad Muslim moodaa jira hagoogan oo adig kula hagoogan oo kula shahaadanaya, laakiin waxa ay wadaan iyo waxa ay faafinayaan aan wax wanaagsan ahayn, oo qof walbood islaama oo muslin oo wadaada hadalkiisa cambaaraynaya oo ceebaynaya, isku dayaya inay ay dumarkii ay soo saarayaan, dumarkii inay danahooda ka fakrayaan. I'm very independent woman. U malayn maayo qof Soomaali dumar ah oo Soomaaliyeed inay jirto more independent, walaalahay. Marka walaalahay qaali, qof u malayn maayo dumar oo iga dambeyn. Markii qof aan waxaan ahay oon soo ark, yacni hooyaday aabbahay iigu dambeeyey, qof nolosha magaciisii anaa shaqaysanayay inta nolosheeda ahayd, wax qabsanayay, wax walba ama qalad ha ahaadaan ama sax ahaadaan, anigaa iska lahaa go'aankaas, walaalahay qaali. Marka qof independent ah haddana yani xorri, yani wax qabsashadu iyo xorriyaddu iyo shaqadu iyo magaciisu qofka dumarka ma aha macnaheeda in ay diinta ka hor istaagaysa, ma aha, walaalahay qaali. Dad waxaa jira saas u fahansiinaya dumarka Soomaaliya, saa u fahansiinaya, laakiin ujeeddada ay leeyihiin ay tahay dhaleecayn iyo magaciisi iyo balaayo iyo waxaan la garanayn. Allaahuma najaynaa. Marka Ilaahay qaluubtu daalacdaa, Ilaahay qaluubtu daalacanaya, ma siri kartid. Bani aadamku waa siri kartaa, laakiin Ilaahay ma siri kartid. Marka kusoo dhawaada barnaamijkeeni wiiglaha haldoorka ee bulshada. Youtuberadaan u arko qofka ugu horreeya maanta aan ku casuumayo oo aan daawado, aan ku casuumayo oo soo bandhiga waxyaalaha soo bandhiga ee wanaagsan, ka ilaaliya qaladada dhacaa, dadka u iftiimiya qaladada Soomaalida. Waa very important qaladada Soomaalida ee ku dhacayo la rabo in lago ilaan dadku wanaag ma wada wadaan, u iftiimiya waa very important. Maanta qofka aan soo qaadanayo barnaamijkayga aan ku bilaabayo waa qof aan la hadlay, aan xaaskiisa, maasha Allah tabaaraka Allah, caruurtiisa, yacni aan role model ii ah, role model ii ah. Marka runta idiin sheego, waa Sheikh Dulmidiid. Wax badan baa dadku isku dayeen inay caayaano, inay xumaan loo yeelo, in magaciisi, maxaa la dhahaa, magaciisi la xumeeyo. Wuxuu qof wax walba, qof walba wanaag wada, shayaadiin baa isku dayaysa inay, laakiin waa waxa waaye Ilaahay waa qalubtuu daalacda. Marka biidni Illaahi kariim barnaamijkeena isagaan ku furaynaa. Waxaana noogu xigi doonaa biidni Illaahi kariim gabar wanaag soo gudbisa iyadana biidni Illaahi kariim. Walaalahay qaali, walaashin Fihimo waay barnaamijka. Hadal yara waxyaalaha uu keeno wax yara idinka maqashiinayaa biidni Illaahi kariim. Dhegaysta, isku daya inaad fahantaan, dhiirigeliya dadka wanaagsan, diinteenna diidaya in xumaanta wax walbo dhaleeco ah oo lagu sameeyo iftiinka iftiiminaya. Walaalahay qaali, waa very important. Walaashin Fihimo waay. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waa noo nimeeyey. Isku daya, isku daya mar walbo inaad wanaagga ka shaqaysaan, walaalahay qaali. Walaashin Fihim waa idin dhehayso, dhegaysta. Idinkuma soo noqonayo biidni Illah hadda videoga idinkuma soo noqonayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Caruur qurux badan, aabba qurux badan, Allah idin barakeeyo.
بارك الله.
Salaam Soomaaliyeed, masha Allah.
كل سلام.
How in the world am I louder than all of you? MashaAllah, tabarakallah. This is beautiful. You're all beautiful. This is amazing.
And it's in every part. Sunnah is, this is no longer the Sunnah revival. This is a Sunnah revived. Say Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, you know what the most beautiful thing here is? I see a lot of children put their hands up. I love it. Yes, mashallah.
وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لكل قوم عيد وهذا عيدنا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Ciidukum mubaarak, ciid wanaagsan meel walbaad joogtaan, farxad ku ciida, Allah idin barakeeyo. Sidaad arkaysaan, meesha quruxda badan, cajiibka ah oo aadka u weyn ayaan kusoo ciidnay Ilaahay fadligiisa. Meesha waxaan kala soo kulmay arrin run ahaantii qalbiga iga taabata, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyaan leh walaalkaasi caruurtiisa dhammaan, maasha Allah. Waa aabbo xaqiiqatan ku dayasho leh. Safka ii horeeya uu fadhiyey asaga iyo caruurtiisa, khaasatan kuwa yaryar. Khudbada ama maxaan ku dhahay hadalka ama muxaadarada ka horreysa salaada ayaa la jeedinayay. Caruurtiisa midna gaariga ayuu ugu jiraa, midna agtiisa u fadhiyaa, sidaas ayay dabcan u dhegaysanayaan. Weliba waa gabdho, maasha Allah. Kuwa kale dabcan waxay joogaan meesha dumarka ayay joogaan. Waxaan isweydiinayaa marka, aabba Soomaaliyeed oo sidaa ah, carruurtiisa salaada safka hore la fadhiya, bal gabdho ay yihiin, aabbayaasha nooca oo kale aaday noogu yar yihiin. Carruurta aabbayaasha inta badan way la ciidaan, waa sax, laakiin marka aad fiiriso inta aan la ciidin iyo inta la ciidda, waxaad ka garanaysaa meelaha lagu ciidee barxadaha ah. Marka aan sidaa leeyahay oo weliba waa gabdho aan leeyahay, waxaan ula jeedaa aabbaha inta badan wuxuu la ciidaa wiilasha ayuu la ciidaa, gabdhahana hooyada u dhiibaa. Laakiin aabbahan tusaale cajiib ah, aabba Soomaaliyeed marka carruurtiisa la ciidaaya, gabdhihiisa la ciidaaya, safka hore la fadhiya, waxay igu noqotay cajiib. Weliba gaari ku jiidaaya. Nin Soomaaliyeed sidaa u dulqaad badan wuu nagu yaryahay. Dabcan muxaadaro ma aan hadalkan oo keliya, waxaan doonayaa baraarujin. Maxaa yeele waxaan arkay asagii carruurtiisa, Allah xafiday subxaanahu wa tacaala, isha shaydaanka insiga iyo isha shaydaanka jinka ahba Allah ka koriya tabaaraka wa tacaala. Aamiin u dhaha. Ilaahay subxaana wa tacala asagoo kale naha noo badiyo. Inaad ila fahantaan filaya, aabbaha Soomaaliyeed dabcan wiilashoo masaajidka la aadaa ama meelaha kale la aadaa, laakiin gabdhaha aaday noogu yar yihiin. Dhaqankaasi waxaa cajiib ah oo iska leh Bakistaaniyiinta, Bangladeeshka, Hindida. Inta aan arkay dhaqankaasi waa dadka ugu dabcan horeeya. Waxaan arkay Marocaan, waxaan arkay Turki iyo Afrikaanta sidoo kale, Afrikaanta, Cameroon, Nigerian, Ganes, inta badan wiilasha. Hooyadana sideenoo kale yacni gabdhahay wadataa, ama hooyadii waxay isku haysaa wiilashii iyo gabdhihii isku wadaa. Aabbaha keligiisow yani halkaasi jaakadiisa weyn tahay oo maxaan ku dhahay bust iska jabjafayayo kaan erag uu yahay yani. Laakiin Hindida maya, Bakistaaniinta iyo Bangladeeshka iyo lagama yaabo, gabdhahooda way la socdaan yaryar. Sidaa darteed dhiirigelin ha kuu noqoto aabbahaasi ku dayashada mudan ee Soomaaliyeed. Ilaahay subxana wa tacala mar kale ha barakeeyo. Jazaakum Allahu tacaala khayran. Daawasho wacan ciidana.
You want to follow the brothers right behind you, inshallah. Ikhwan, we're going to keep going that way all the way to the end. And brothers, we're going to keep going all the way to the end that way, inshallah, as well. My brothers and sisters, volunteers did this for you. This is amazing. And it's in every part. This is no longer the Sunnah revival. This is a Sunnah revived. Say Alhamdulillah. Alhamdulillah. Now this is the best part, so I love this. I'm going to take the mic away from my voice because I just realized, can we just cut the volume down just a little bit, please, yeah? I don't want to disturb the neighbors all the way down there. How in the world am I louder than all of you? MashaAllah, tabarakallah. This is beautiful. You're all beautiful. Can I see a show of hands here? How many of you are reverts to Islam? Put your hands up. Reverts to Islam. Oh, you know what the most beautiful thing here is? I see a lot of children put their hands up. I love it. Yes, mashallah. So, you know what? This event is for my sisters. My sisters, they were abandoned on Eid for decades and decades until one Eid established the Sunnah revival. Now it's revived. The Prophet ﷺ ordered us to give them their Eid Salah. I had old aunties crying, saying, "I've never prayed Eid in my whole life, beta. Thank you so much." And you know what? I had uncles crying to me saying, "I struggled to go to the masjid." And many people, reverts, are crying, saying, "We give up Christmas." Out the stage, I made them move it and bring it all the way over here. There was a big logistical move this morning. But alhamdulillah, aren't you glad I did? You would have been sitting in the back, my brothers, I swear. They had arranged it for you, sit back there. I said, uh-uh, my ikhwan coming early, they'll be so upset. Oh, wait, wait, what? What? Are we facing Jerusalem or are we facing Mecca? I'm confused.
وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لكل قوم عيد وهذا عيدنا.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan la kulmay aabbe cajiib ah, famil wallaahi la yaab leh, aabbe Soomaaliyeed carruurtiisa wata. Waxaan filayaa 100% inuu nagu yaryahay. Marka ku soo dhowo, baaraka Allahu fiik. Walaalaha Soomaaliyeed, magaca walaal?
Cali Jaamac baa la yidhaha, walaal.
Cali Jaamac, maasha Allah. Carruurtaada ciid u soo waday, dhammaan waa carruurtaada. Maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Kana waa wiilkayga, kana waa Xamza, wiilkayga sidoo kale. Carruur qurux badan, aabba qurux badan, Allah idin barakeeyo. Salaam Soomaaliyeed, maasha Allah.
Kulli salaam.
Dad badan idin daawan doonta. Marka maxaad dhahaysaa?
Ciid mubaarak kullu in sha Allah.
Maasha Allah, ciid wanaagsan.
عيد مبارك.
Ciid mubaarak, maasha Allah, maasha Allah. Waad mahadsantihiin, maasha Allah. Allah ku barakeeyo. Wallaahi subxaan Allah, aadan ula yaabay aabba Soomaaliyeed oo sidaan ah. Wallahi wuu nagu yaryahay. Waxaan doonaynaa aabbayaasha inay sidaan noqdaan, aabbayaasha Soomaaliyeed sidaan inay noqdaan. U fiirso, Ilaah baan kugu dharshay, tarbiyada carruurtaada waa inaad sidaa u noqotaa. Carruurtaada waa inaad tustaa inaad wadi karto, inaad meelaha la aadi karto, in xataa u fiirso, wax kale iska daa, salaaduu la joogay, halkaanuu joogay, macnaa safka hore number one. Marka intaasaan dabcan idinla dardaarmayo. Waa tusaalihii ugu cajiibka sanaa maanta ciiddaan arkay. Ilaahay waxaan laga baryayaa inuu sugo farxad iyo wanaagna geliyo.
بارك الله فيك.
Ilahay idin barakay, maasha Allah. Janalka Dulmidiid ayaad ka arkaysaan insha Allah, Dulmidiid insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Waa sidoo kale, maasha Allah. Kuwigan waa kuwaana, maasha Allah. Maxaad leedihin adinkana ummadda Soomaaliyeed daawanaysa?
عيد مبارك.
عيد مبارك.
عيد مبارك. عيد مبارك.
Ilaahni
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka inta khudbada ay socotay ayaan arkayay familkaasi quruxda badan. Dabcan familadu way badan yihiin. Maanta waa maalin ciid ah, aad iyo aad ayaa dabcan ummadday u imaadeen, ay u faraxsan yihiin. Laakiin maasha Allah, walaalkaa waa u saameeyey, run ahaantii aad uu ii saameeyey. Aabbayaasha Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, waad eedaysantihiin. Ciidaha hala idin arko ugu yaraan. Nacam, aabbayaal badan oo badan oo badan ayaa carruurtooda ciidaha la jooga, laakiin marka aan u fiirino yani mujtamaceenna, waxaan dhihi karaa half ku dhowaad ama 40% ama 30 qiyaas ahaan, yani ma hubo dabcan, laakiin way naga maqan yihiin. Hooyada keligeeda carruurta wadata, hooyada keligeeda carruurta, maxaan ku dhahaye, ciidda ha noqoto, dabaaldeg ha noqoto, iskuulka ha noqoto, madaarista ha noqoto, u wada. Marka Allah idin barakeeyo. Carruurta wada, maxaan ku dhahaye, ka warqaba, geeya meelahaasi. Allah idin barakeeyo. Marka waa dhambaal cajiib ah run ahaantii, maasha Allah, maasha Allah. Muslimiinta u fiirso, maanta waxaan ku ciidnay park aad u weyn. Dabcan ciidahana inta badan parkganaan imaanaa. Dhammaantiin waxaan noo rajaynayaa ciid wanaagsan, farxad ku ciid. Maanta waa maalin farxadeed, farxad ku ciid. Allah ku barakeeyo. Ka soo siko xoogaa yar, maasha Allah, isbeydsi. Marka waan idin salaamaynaa familkaasi run ahaantii, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aadan ugu mahad celinaya. Haddaad daawanayso walaal, waad mahadsan tahay, maasha Allah. Diyaar ma u tihiin?
يا اخي لا لا لا، انا استويت من قبل.
قد عظمت للأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.